Xilli dagaalo aad u xooggan maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dagaalada oo dhexmarayay ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug, ayaa qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay dirayaan baaqyo kala duwan. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaybahooda kala duwan ayaa maanta mikrofoonka Somali Cable TV aan la dhex marnay, waxa ayna ka warbixiyeen dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo, ayagoon intooda badan ku baaqay in la joojiyo dagaaladaas. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo baaqan diraya.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad xabadda joojisaan, inaad kugu dhimay oo kaa dhimay ee dharaar walba joogtaa dhaaftaan, inaad shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha aan laysku laynin. Dadkan waxaa laysugu soo dilay urur urur, UU badanay ku soo dagaalameen, SS badanay ku soo dagaalameen, al badanay ku dagaalameen, haddana yay laanlaan badan isku layn. Ha laga joojiyo shacabka Soomaaliyeed dhibaatada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Cali Maxamed Jimcaale oo degan magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Dagaalkaas waxaan u arkaa inuu dagaal sokeeye yahay, inuu dagaal sokeeye yahay ayaan u arkaa. Kaasina waxa waaye annaga waxa waaye muddo badan ayaa 24 sano ayaan dagaal ku jirnay. Waxay la tahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxay la tahay aniga in dagaalkaasi si degdeg ah lagu joojiyo, wadahadal iyo xaajood la isugu yimaado, si macnaha muxuu ahayto ay u badbaadaan dhiigga Soomaalida ay u badbaaday iyo macnaha dadka iyo deeqda meesha joogana ay u badbaadaan, dadka muxuu ahayto macnaha barimageedadana ay ku soo noqdaan magaaladaasi ku soo noqdaan. Taas ayaan ku baaqaya insha Allahu tacaala.
Waxaan u sheegayaa dadka Gaalkacyo ku dagaalamay inay dadka iyaga yihiin, inaan micnihii lama huraan isla nahay, inaan micnihii annaga halkaas aan wala aadno oo qaxba diyaar qaxba dan noogu jirin, oo dhibaatadaas maatada qaxaysa labada dhinacba ay dhibaato ugu jirin, aan meel kale haddaan u qaxno qaxooti ka nahay, aan Gaalkacyo wada leenahay. Marka waxaan leeyahay labada dhanba inaan iska dayno dhibaatada, inay dadka naga dhex shaqeynaya ka dhex baxaan. Inaan waxaan u sheegayaa labada madaxweyne inay isku yimaadaan, inay wada fadhiistaan, inay wada hadlaan, maatada dadka inay u daneeyaan. War annaga haddaan qaxno Gaalkacyaan leenahay, adinku haddaa qaxdaan Gaalkacyaan leedihiin. Meel kale marti baan ku nahay annaga. Garowa maanta aniga marti baan ku ah, adna Xamar marti baad ku tahay. Soomaada garan? Waxa weeye Gaalkacyaan wadan leenahay, maatada qaxaa laga daayo.
Baaq ugu dirayaa dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya magaalada Gaalkacyo ama dalka Soomaaliya meel kastoo uu yahaba. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaal wax faa'iidaa ma leh, dadku kala tegi maayo. Waxaa laysu yahay wiil iyo waalid, sidaa isu dhasheen waa taqaannaa, Soomaalinimada waa taqaannaan, derisnimada waa taqaannaan, islaamnimada waa taqaannaan. Waxaan leeyahay inta Ilaahay laga cabsado dagaalkaas ha la demiyo, dagaalkaas ha la demiyo. Mas-uuliyiinta meeshaa jooga ee ama Puntland jooga ama Mudug, Galmudug meesha la yidhaahdo jooga, waxaan leeyahay iyaga dabka maanta huraya ha demiyaano. Haddaysan demi karinna cuqaasha iyo dadka muslimiinta iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo ururada haweenka intaas ha u dhiibaano. Haweenku ha kaco, labada dhinacba isaga soo baxaano, iyagaa isdhalay.
Baaqani ay jeedinayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee ku aadan in la joojiyo dagaalada ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay ku soo aadayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaallo aad u xooggan ay ka socdeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugka oo dhex marayey ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Galmudug. Ismaaciil Isaaq Caafi, wararka Somali Cable, Muqdisho.